Gabadho ayadoo wallaca hadduu ninku furo, wallac ayadoo hadduu furo, ciddadeedu waa 9 bilood. Iyadoo wallaca hadduu furo, ciddadeedu waa 9 bilood, waa intay ka dhalayso. Gabadhii oo xaamila ah, shinkeeduna dhammaaday, hadduu odaygii iyo islaantii shaydaan soo kala dhex galo, kadibna uu yidhahdo waan ku furay, kadibna uu masaajidkii maqhribkii aaday ilaa cishihii uu soo maqnaado, kadibna isagoo islaba islaantii waa idinkii isku xanaaqay ee furay ee hadda bal ubaxii inta u soo gado ee waxyaala u soo gado islaantii raalli geli la yidhaha islaantaadi way dhashay, ninkaa waa u dhamaatay. Gabadha uur kale ciddadeedu waa intay ka dhalayso. Hadday wallac tahayna waa 9 bilood, hadday dhalayso daqiiqadanna waa 1 saac iyo 2 saac kadib waa gabadhi way fasaxan tahay. Gabadhii haddaan nidhi way fasaxan tahay umushay oo ninkan way ka fasaxan tahay, dariiqadii umbaan marayna ahaa dalqaduu gabadhan xaamilada ah dalqadii lagu furay waa dalqadee. Tii koobaad hadday tahay oo ay dib u heshiiyaan, waa doonasho hor leh, shukaansi hor leh, meher hor leh. Meequu ku qabayaa? Sida ballankeennu ahaa dersiga waa dowra camale, saaad ila socotaan. Meequu ku qabayaa markaas? Labuu ku qabaya. Waa koo. Haddii horay uu dalqad ugu furna ay gabadhu sii furnayd oo hadda uu mid kale ku furayna, meequu ku qabayaa? Hal buu ku qabayaa. Hadday tii u dambaysay ay ahaydna oo ay umushaa kaga tagtay tii u dambaysayna, waa xataa tankixa zawjan hayrahu, waa maca asalaama. Taana waddadaasaan marin. Maxaa ii soo haray? Gabadhii dhashay ee la yidhi waad fasaxan tahay, ayadoo dhiiggii dhalmada ku jirta ma la guursan karaa? Haa. Ma loo galmoon karaa? Maya. Waa intaa wax meesha ku jirta. Nin shareecadeennu wax walbay bannaanka soo dhigtay.